Dhacday iyo maamuladooda xataa in waxa weye halka laga soo awoolaya aniguna waa ila eg tahay. Marka xataa sida u fiirfiiriya moogta walaale. Marka waana dareensanahay haddii aan la kuidnaya maaragtay arrinkaana waxa weye anigu maaragtay meelo badanna waa xataa waa la gelin karaa. Waxaan anigu maaragtay qoraallo badanna waa arkay. Puntland xataa waxa weye qayb badan bay kaga jirtaa baa maqlaya baasha, si xataa waxa weye xukuumadda Xamse Barre loo fashiliyo oo kursiga xataa loogu bedelo waxa weye adeer gacaliga haddii aan la kuidmayo maaragtay ninka odagaa, haddii aan la kuidmayo magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, Siciid Deni. Marka nin anigu waxaa idin leeyahay, horta waxa weye adeer gacali, waxaan wax la iska dhegeysan karana ma ah oo haddii aan la kuidmayo maaragtay xukuumaddani waa in la garab istaaga, waa muqadas. Anigu waxaan aaminsanahay waddanku xataa inqilaab afgambi xataa in lagu qabto hadda oo si toosa waxa weye haddii aan la kuidmayo xataa moogtahay la galo waxa weye maaragtay waxa weye si degdega intii la galo kaafi waddanka la saaro bandow hadda la soo rogo waxa weye maasha waxa weye halkaa loo si waxa weeye toosa waxa weye maaragtay looga dhawaaqa waddanka 2 sano oo gudaheeda si waxa weye khawaariijta lagula dagaalamo. Marka waa idiin jeedaa xataa wiilka reer Xirsi xataa suulashu saa u taagtaaganayaa. Waa idin salaamaya, anigu fikirkayga taa weeye, baashana khawaarij baa ka dambaysa anigu isleeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waana idin salaamaya bare waa fikirka waa janjawida dooqaysta weeye xataa.
Odayga Barrow. Barrow, Barrow.
Aada umahadsan tahay.
Odayga Jejawira waxa weeye sawirka markaan arkay waxay is ninkan TPLF-ta meesha soo saarsaday tooma Ethiopian baa hadli
Haa.
War waan ku garanaya waxa weeye Cabdullaahi magacii baa soo bedesha ma ahane, anigu si fiican baa ku aqaanaa taasa.
doona. Show odaygii Show waxa weeye wardhiya waxa weeye waxaan maqli jiray "Don't judge the book by its the cover."
Soo wiilkii maxaa Cumar maaha wiilkan haddaana khaldanayn taase.
Ninkii akhyaarka Ninkii akhyaarka ahaa odayga ahaa inaad tahay waa ku ilow salaam suusare. Waxaa islaa ninkaa TPLF eegto caawa maxaa kasoo guuxi doona isaga iyo webiga talooyaa weyn wuxuu soo wado.
Maya, aada umahadsan tahay dhooqaysto. Ninkaasi waa janjawiid weynaaday, dagaalkii Suudaan oo dhinac kaga jiraa. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Mukhtaar. Mukhtaar intaas siinin ka hor waxaan rabaa 16 shuruuc ayay Prime Minister Xamza xukuumaddiisa Dan Qaran ee ansixisay. Marka qofkii rabana waa soo sheergareeyey, meeshuu ku jira hadduu rabo wuu arki karaa. Marka ku soco, Mukhtaaro.
Barrow, waa saaxib, waa mahadsantahay, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiinba. Waxaa ii muuqda Haruun baa ii muuqda, Sacdiye Cali baa ii muuqata, Weheliye Aamina, waa salaamaya dhammaantiin. Rag iyo dumarba waa salaaman tihiin. Inaan dhooqaysto ugu dambeeyey waa salaamaya inaan dhooqayste. Maxamed Mukhtaar iyo
War waa kaa qaaday madaxweyne xataa goorma ciidan waxa weeye Alaska qabo waanan baa ka jira.
War maahe.
Nairobi baa joogtaa? Okay, taasan.
War War maahe, waxaan joogaa Merow baan joogaa, Merow, gobolkii Merow baan joogaa.
Meru baa tagta wallahi?
Kenya. Merow baan caawa joogaa. Marka
Rag baan kugu soo xiraya xataa kuu sheegaya meelahooda soo fiir xataa oo beero kule meesha.
Haye, waa mahadsantahay saaxib. Marka akhyaaray waxa weeye runtii meel yara suuqana waan fadhiyey. Marka anyway yara hotelkayga waa ka soo baxay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay marka koowaad Ramadaan waxa weeye ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maxamed baa xagga hoose iga muuqda, aqoon-yahankii Maxamed Xasan Dable waa salaamaya oo beryaha aan arag. Xukuumadda horta caawa anigu space baan ka hoosti ka ahaa. Arrintan spaceka lagu falanqeynayey runtii space dadku malaha siyaasadda aad bay u xiiseynayeen oo Ramadaantii baa laga nastay. 300 plus people baa soo galay. Inta badan xagga hoose waxaa fadhiyey ilaa ugu yaraan afar xildhibaan oo anigu aan garanayo oo xildhibaanada intaan ka aqaano ah. Calaamadii buluugga ahaydna waa lagala laabtay dadkii siyaasiyiinta ahaayoo qofaan hadda iibsan oo aniyo Haaruun oo kale iyo mooyaane bahashu hadda sidii hore maaha. Marka laakiin xagga hoose ay fadhiyeen. Muhiimaddu waxa weeye su'aal baa meesha ku qoray. Cay ma ahayn, mucaarad ma ahayn, habaar ma ahayn. Anigu isbeysyada hadda aan maamulo waan ka ilaaliyaa in lagu caayo madaxda Soomaaliyeed, kuwa hadda iyo kuwii horeba. In la habaaro hadalkeed badaa, habaarkaasi beri hore u ahaayo ma soo dhowaan. Qofkii habaartamaana runtii isagay ku noqonaysaa. Sidoo kale anigu spaceyada waxaan ka ilaaliyaa, saad xalay arkayseen spaceka xalay aan hayay waxaa jiray la qabtay oo aan ka hoosti ka ahaa. Hostigii baa waxaan isku qabsanay inuu soo dhexgeliyey ciidamo dowladda federaalka ah oo la laayey oo hubkii laga furtay oo anigu aanan ogeyn. Halkaa muran baan ugu dhex maray aniga iyo hostigii. Haddaana ka hoosti baan u ahay. Ka daabaan kuur waxaynaan hubin meesha ha soo gelin. Midda kale waxay hiil u noqonaysaa iyo dhiirigelin Qoryaha argixisada marka ciidamada inaynu ku degdegna ma aha. Runtii mawduucaas oo aan meesha ku jirin, anaa markii dambe hostigii iyo dadkii markaa xiiseynayaba ku ori, arrintaas arrin meesha qabata maaha. Annagu ma hayno ciidamo bilaa mushahar noqday, ciidamo hubkii laga furtay, ciidamo la gumaaday, saraakiil meel hadlaysa oo waxaa ka cabanaysa. Annagu maana arag. Hadday jirtana kole aniga ima soo gaarin baan runtii kusoo gaabiyey. Waa waxyaabaha aan iska ilaaliyay in runtii aan lagu degdegin oo qarannimada. Laakiin xukuumadda waa la dhaliilayaa. Ninkan yaa Bare oo siyaasi weeye saan filayo, siyaasi hadda wuxuu yidhi saddex waxoo lagu haysta prime ministerka jira oo kala duwan. Runtii saddexduba waa jiraan iyo kuwo kaloo hadda aynaan dee garanayn bo yara dana gaara wata. Marka xukuumadda waxa weeye waa la dhaliilayaa.
Mukhtaaro, bal noo sheeg, bal maxaad adiga ku dhaliili lahayd? Ku soco bal.
Ni ahow, anigu xukuumadda waxaan horta anigu muxaafid ma yihi. Anigu haddii aan idhahdo waxbaan dhaliilaya waan soo taxayaa, laakiin hadda kuma soo gelin.
Noo tix, noo tix, waan rabnaa inaad noo tixdaan.
May, waa ku taxaya, waa kusoo noqon doonaa. Waxa weeye, laakiin waxaan keliya doonayaa su-aashii caawa spacekii xiisadda badan dhaliyey ee aan co hostiga ka ahaa. Su-aashu ma run baa mise waa been? Su-aashu waa run. Anigu halka Nairobi hadda aan joogo, waxa weeye waddanka Kenya oo aan ku sugnaa iminka muddo 2 bilood ku dhow, rabaantii ka hor aan imi. Maalmihii aan saa u imi, 10 cisha markaan joogay, ilaa waxaa joogay xildhibaano ku dhow 100 xildhibaan oo aniga kuwa baarlamaanka igu matela xitaa afar ka mid ugu yaraan ay joogaan baan ugu yimi halkan. Waxaa la karkarinayay mooshin. Barrow adiga hadda sheegay oo lahaa halkaa mooshin baa lala aaday. Moji meeluu ku dambeeyey, rabaantii baa soo gashay, wax dambe oo hadal haya maarag. Laakiin maalintii halkan aan imi, marka la isugu yimaado makhaayadaha siyaasiyiinta iyo goobaha la isugu tago ee Nairobi waa taqaaniin, runtii mooshin baa la karkarinaya. Xildhibaanada lambarkoodu ma yarayn, wax qarsoon ma ahayn. Prime ministerku waa ogaa, madaxweynuhu waa ogaa, mucaarad iyo muxaafidba waa la ogaa. Marka xildhibaanaha haddana wixii weli wada, dad badan baa arrintaa xaqiijiyey oo Cabdinaasir Soolo uu ka mid yahay oo aad arkayseen oo spaceka ka hoos mar dambe ka ahaa. Marka tii un baa la falanqeynayay. Kadibna dadku waxa weeye qof taageera iyo qof mucaarada intaba waa la isugu yimi. Anigu qof kasta waa siinay, qof kasta oo ii yimaada. Anigu hadda ma idhaahdo spacekaas makan baa mucaarada mise kan baa mucaarada. Weliba inta badan dadka dowladda taageeraan hadda aada u dhegeystaa, sababtoo ah negative fara badan iyo mucaaradnimo fara badan oo hadday kugu soo noqnoqoto oo maskaxdaada har iyo habeen kusoo noqoto, xagjir baad noqonaysaa. Negativekuna qofka biniaadamka caafimaadkiisa ma fiicnaba. Marka waa in meelo positive looga sheekaynayo dowladda wanaageeda, kuwa taageera, kuwa faraxsan inaad u tagto dhegaysatana waxaa ku jirta runtii caafimaadka iyo runtii waxa weeye dee dabcan inaad laba dhinacba la socoto. Marka intaas spacekaasi ku koobnaa, wax kale meesha dhibaatada kama dhicin. Space wanaagsan buu ahaa, 300 qof baa ku jiray. Xagga hoose waxaa fadhiyay mid ka mid a dadka Villa Soomaaliya oo aanu saaxiib nahay oo haddaana magacaabayn oo DM-ka isugu qoraynay. Runtii wuxuu ii xaqiijiyey qofkaasi in arrintani ay jirto oo beryahan bala karkarinaya, laakiin wuxuu ii raaciyey waxay lafjab ku tahay oo dhabarjab ku tahay oo runtii ay hiil u tahay qolyaha argixisada ee Al-Shabaab ee lala dagaalamayo. Waxayna dhabarjab ku tahay in lagu soo dhex tuuro mooshin baarlamaanka Soomaaliya maanta in dowladdu arrintii ay ku jirtay ee la dagaalanka argixisada in lagu xagaldaacinayo. Qofkaas saas igu warramay, laakiin waa jirtaa buu igu. Aniguna 100% I agree with that person, because haddii dagaal lagu jiro oo Al-Shabaab lala dagaalamayo, in arrintani ay keeni karto in laga mashquulo oo madaxa laysla galo, dee qof kastaa wuu dareemayaa. Laakiin maxaa laga wadaa? Anigu ma xildhibaanadii baan ahay? Anigu ma xildhibaan ma yihi. Anigu mooshin miyaan keenay? Maya, ma yihi. Anigu falanqeeyaan ahay. Marka intaas baan kusoo koobay, waa mahadsantihi.
Aada u mahadsan tahay.
Barrow, intaadan qof kala siin, waxa weeye waxaan malaynaya haddii isna cid su-aal qabta jirin, waan idin salaamaya insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Aniga late bay ii tahay. Waxaan idin rajeynaya insha Allah kulankiina kulan barakaysan noqdo insha Allah. Salaamullah.
Aada u mahadsan tahay.
Cabdalla.
Ma wallahi.
Cabdalla, waa ku salaamaya saaxiib. Ana waan ku ciid mubaarak, ku soco Barrow.
Waa kaa qaaday Bas Mukhtaar. Ciid mubaarak, kulli caam maanta bikhair.
Maya, kolley way iska caddahay. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa qofkii raba inuu dooda oo su-aal ka qabo. Horta anigu waxaan aaminsanahay nin buuran ayaa siyaasadda ama mooshinka dabada ka riixayo oo dadka inta badanna isku raaceen. Nin dhuuman karana maaha, nin maanta meel isku qariyo oo dhuuman kara maahan. Qor yar inta isku qariyo waa kolley waa.
Deniyo waqtigiisa sii dhammaanayo, doorashooyin kusii socsocota. Marka de ninkaasaa hogaaminayo, waa iska caddahay. CBB na gadaalay ka fadhisaa, ayagu chaoskay jecel yihiin, dowladdii hore fashilantay. Marka labadaas arrimood iyo dagaalka Laascaanood oo la leeyahay iyo waryihii hadda ka hor la xireeyay qaarkood ku eedeynayaan oo ay leeyihiin maadaama wariye la xira xilka laga qaado prime ministerka. Marka intaba wax shaqeynaya ma ahan. Marka waxaan jeclaan lahay Mahad Allah hadduu rabo inuu kusoo laabto, kusoo dhawaado qofkii
Mid yaraan ku dar lahaa, Barrow, inta hadda spaceka hadda oo ka sheekeynaya Mukhtaar intaan ku jirnay, ninkan Zola, Cabdinaasir Zola, ayaa wuxuu inoo sheegay arrin kulley ta hadal miisaaniyaddiis wato ahaa hadalka. Isagana sida uu sheegay wuxuu ka soo tawday, ka soo tabiyey nin wasiir ah, weliba xukuumadda aad ugu dhow ama filada aad ugu dhow. Hadalkan wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnababa sinababa in uu u doorto qof reer Puntland ah lagama yaabo. Marka I don't know, ma garan karo aniga Mukhtaar meesha uu ku jiray hadalkan kule miisaaniyadiisu se uu leeyahay dee reer Puntland waa reer Soomaaliyeed oo kursigan 4.5-ka lagu qaybsado wax kale. Sidee marka u muuqataa, sidee kuula muuqata maadaama ku hoostina Mukhtaar waa ahaayeen hadalkan kulley Zolan waa nin la yaqaano adiga hadalkiisa meel fog tagaya. Sidee kuula muuqataa arrinka hadalka hadda Barro oo ka dhawaajiyey oo ah in mushinkan hoos ka riixaya Deni? Marka hadalkii oo ninkii oo sheegay iyo kan waxa isqaban kara ma kula muuqataa?
Wallahi niyo Maxamed, anigu arrintaa waxaan u arkay arrin waanan ka hadlay. Arrintaasna spacekaan sii xidh lahayn waxay nagu qaadatay 45 minutes dambe in waxa weeye lagu soo celceliyo oo laga hadlo muwaadin Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed oo markaa weliba haddii 4.5 wax lagu qaybsanayo, 4.5 kiina waxa weeye buuxinaysa oo kursi aan u qalmin ma jirto. Marka anigu waxaan u arkayey arrin runtii gef ah oo anigu hadda idhaahda reer Galmudug uma qalmaan prime minister ama madaxweyne, ama reer Hirshabelle ama reer Koonfur Galbeed ama waxa weye reer Somaliland ama reer SSC, you name it, waxaad meesha inta lahayd way u qalmaan, reer kastana wuu u qalmaa iyo gobol kasta. Marka laakiin isagu wuxuu ka soo xigtay nin wasiira oo ay saaxiib yihiin oo xukuumadda ka tirsan oo lafaha waaweyn, garbaha lafaha waaweyn xukuumadda ku duusha ah, in uu yidhi haddii xitaa la bedelo prime ministerka lama keenayo haddii hadalka aan caddeeyo qof Majeerteen ah, sababtoo lama shaqayn kara xukuumaddan. Hadalkaas oo la yidhi, hadalkaasi buuq buu dhaliyey. Hal saaca bay nagu qaato dambe space inaan soo xidhno. Waa arkayseen 300 iyo intaasu dhaaf. Wiilka hostiga ahaa goormo igu yidhi iga xidh 12 marka annaga noo ahay markaan xidhayna waxay 1:30. Marka dee inaad anigu waxaan u arkaa gef baan u arkaa haddaan soo koobo.
Meeshaas wax yar haddaan saxo, Barrow, reer Puntland hadalku ma u dhacayn, qofba fahamkiisaana iska fiican. Anu meeshaan ku jiray waana dhegaysanayay, qasahaya iga raalli ahaado, gacanna maana taagan, laakiin hadalku wuxuu ahaa, walaalayaal, nin la keensado oo Puntland keensato, mathalan ba Galmudug ninay keensato, sidii lagu yaqaanay ra'iisul wasaareyaasha hore oo kale, nin Deni wato ama Qoorqoor uu wato ama Hirshabeelle laga keensadoo kale, nin la keensado oo Puntland keensatuu ahaa. Macnaha laga cararayo ama dowladaha ama Madaxweyne Xasan Sheekh ama dadka qarribay ama la fariista ama maaragtay wax la degana waxa weeye waa nin la keensado. Madaxweynuhu ninkan ra'iisul wasaaraha isagu ma keenin, qabiil baa 4.5 iska lahaa. Qabiilkii ninkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu aqoonta badnaa oo markaas ra'yigiisa ay tusaysay inuu islaamnimo iyo wadaninimo iyo daacadiihu Soomaaliya u dooro. Waxa weeye waxa Xasan Sheekh iyo laga soo sheegay dowladdu waxa weeye waa in nin la keensaday oo nin ku gorgortamo oo ummadda ku laayo oo markuu yidhaahdo qabiil baa Daarood baa Hawiyaas galay, qof aan waxba goysan karin. Macnaha ujeeddadu uu soo la sharaxay anigu saasaan u fahmay meesha ku jira. Hadalka Soomaaliya isku haystana waxa weeye mar kasta oo la yidhaahdo ama Hawiya wax qaato ama Daarood wax qaato ama waxba yaan afka laga dhowrin, waxaa la diidaa Galmudug oo kale nin inay keensato. Ninka la keensaday waa nin lagu gorgortamahayo, Daarood dan uma hayo, Hawiye uma hayo, Raxanweyn uma hayo, ummad kale uma hayo. Marka waxa hadalka meesha ku jira waxa weeye Nin Puntland marka la leeyahay, Puntland warkeedu waa cad yahay. Daarood maahan, dhibaato maahan, wax lagu macsina maahan. Puntland wuxuu madaxa ugu duwan yahay waa Deni. Waa nin Deni keensaday oo uu ku gorgortamo oo ummadda Soomaaliya ku lugooyo oo ku baabi'iyo oo Daarood ku dilo oo Majeerteen ku dilo oo ciddii maaragtay buraashadiisaas u qaada mooye uusan cid kale biyo ka siin. Macnaha laga cararaya kaas weeye. Kaasna weeye waxa dowladda talada lagu siiyey oo lagu soo macsino. Laakiin hadalka kaloo ah Majeerteen xukun ma lahan iyo Daarood wax ma lahan iyo Awiye wax ma lahan iyo qolo aan wax qabanayn ma jirto. Ninkii Soomaali ugu qiimaha badnaa waa ninkuu u dooray oo ra'iisul wasaaraha uga dhigay. Marka intaasaan saxayay Barre iyo
Maya, waa mahadsan tahay Diraaco, waa mahadsan tahay. Doodan intuu markii prime ministerka la doortay ayaa social media waxaanu ka aragnay in prime ministerku uusan Soomaali ahayn oo uu Ethiopian yahay. Waa iska dacaayad sidaan ani u fahmay. Waxaad kaloo haddana soo baxday in prime ministerkii la yiri Garacad oo deked la furaya ma tegi karo. Waana ogaanay ayana waana aragnay. Waxaan kaloo aragnay in la dhaho haddana Puntland ma imaan karo prime ministerkii. Marka howshan way cad tahay in Deni isla rabay in prime minister rabo inuu noqdo, maadaama doorashadii markuu ka qayb galay uu noqdo ninkii saddexaad ama ugu xildhi doorashada codadkii uu helay, maadaama uu cod badan uu haystay uu kula dabaaqtamay madaxweynaha inuu prime minister noqdo, way suurtoobi weyday. Marka way caddahay prime ministerka iyo Puntland meeshay kala taagan yihiin iyo madaxweynaha way caddahay. Laakiin anagu madaxweynaha markii horeba waxay ahayd madaxweynaha inuu la yimaado prime minister ay wada shaqayn karaan oo ay wax wadankan dhibaatada iyo argagixisada ku habsatay, dhibaatada haysatay wax ka saara. Mada prime minister uu noo keenay, waana mahadsan yahay. Wax sanad ka yar ayagoo jooga inay maanta horumarkan ay wadanka kusoo kordhiyeen, 16 sharcina ay baasiyeen oo ay ka mid tahay tii la dagaalanka argagixisada iyo midii NISA iyo midii xayiraada dhaqaalaha dadban. Marka waa on the record, prime ministerka wuxuu ku jiraa prime ministeradii ugu wanaagsanaa soo mara Soomaaliya taariikhda, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa shuruucdii iyo baarlamaanka naftigiisaba. Baarlamaankan waa baarlamaanka ugu biisan ee howlihii ugu badnaa ee shuruuc la ansixiyo soo marsiiyo baarlamaanka, labada aqalna waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaan aragnaa in siyaasadii socotay in la dagaalanka argagixisadii ayadana horumar laga gaaray. Marka in maanta annaga nala mara habaabiyona la yiraahdo prime ministerka yaa la bedelaa oo reasonna aana meesha oolin, ee maanta saddex qodob oo maanta macquul ah nin inta halkaa ee la yimaada yidhaahdo prime ministerka waxaanu ku qaldan yahay, waxaanu ku qaldan yahay, saddexdii aan sheega aan inta hadda lagu eedeynaya waa saddexdaas. Saddexdaba haddaa fiiriso waa saddexdii uu wuxuu ka qaatay siyaasad cadow ka qaatay oo ay ka mid tahay arrinta dagaalka Laascaano uu yiri waa tragedy, wax Soomaali dhiiggeeda waaye. Madaxweynihiina ka hadlay, xukuumaddii ka hadashay, qoraaladii ay soo saareenna ay on the record yihiin oo wax cad ee tahay. Waxaa ku soo xigtay arrinkii ahaa CBB ay leeyihiin weriyaa la xiray. Taana aniga waxaan u arkaa waa iska sheeko caadi ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa bal wareejino.
Maya Barrow.
Ku soco imaam.
Barrow Fiiri. Maya, dadku waa inay muhiimadda horta inay fahmaan. Dadka Soomaaliyeed aanan u muuqan magaalada Muqdisho maanta nabad ah, Aadan Yabaalow nalka daaran yihiin, argagixisadii oo lagu beegsanayo Mudug meesha u dambeysay Galgaduud, dadka intaasoo guulaa aanu u muuqan. Dadkii Muqdisho microfonka lala dhex qaado dhahayaan annagu alxamdulilah nabadgelya helnay. Hadda ninkaas isku dan maba nihin ba annaga. Ninka waxaas aanu u muuqan isku dan ma nihin. Soomaaliduna waa arrinoo wax isku dana maba jiraanba. Hadda annaga gobollada dhexe ilaa Xamar, hadda danteena ninka wadaa annaga danteena ah. Puntland hadda annaga isku dan ma naqan karno. Ninka Puntland jooga in argagixisada dhulka laga xoreeyo inay joogto hadda maba kala jeclaba, because dhulkiisa ma. Marka caqliyaddu inay shaqaysaa loo baahan yahay niyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u sheegaa, war niman yahow, annagu waa idiin jeednaa. Waxaad doontaan akhriya, kitaabkaad doontaan la soo baxa, waa idin barana. Annaga isku danna ma nihin, isku programna ma nihin. Waddankan waxaa waa dowladnimaa ka socoto, waddankaanaa la xoreynaya. Mid kalena waa idin sheegaa, mid kalena waa inaa ogaataan oo dowladnimada Soomaaliya wax ka dhexeeya maba jiraan dadkan. Hadda tusaale ahaan dowladda federaalka hadda saameyn kuma leh Puntland oo kale, saameyn kuma leh. Ninka Puntland joogaanaa iskale hoo yiri, Dikreeto madaxweyne kama socoto, waxba ciidan lama wadaago, dakhli lama wadaago, sirdoon. Marka maxaaba naga dhexeeya?
Canshuur Canshuurna ma bixiyaan, ciidanna ma keenaan marka.
Ha Marka waa inaa fahamtaanba problemka dhan wuxuu ka jiraa dowladda Xamar. Xamar uuna ka shaqeysaa, maadaama marka Xamar ka shaqeyso, hadda gobollada dhexe iyo Xamar amnigooda waa inay ka shaqeysaa marka, maadaama dadkan isku dan ahayn ba annaga.
Maya imaam ada imaam adaa ku watay hadda micnaha qoraalkii ay Puntland soo saartay oo ay dhaheen wada shaqayntii dowladdii federaalka.
Wareerda meesha Barrow maxaafad baa ku wada sheekaysanaysaa mise waxaan ka sheekaynaynaa dowladnimo?
Ma waa ku siinaynaa, waa ku wareejinaynaa, xoogaa dhaxtaalaan gashanaynaa balukaadi Mukhtaar.
Dame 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 qasaya cajilad buu liqay, cajiladaas ku soo celiyaa moogta.
Meesha hanala maamulin, waa mahadsan tahay, wax yar dulqaado, waa ku siinaynaa, waqtigaagana waa helaysaa. Maya macnaha
Alaska anaa kusoo saaray Mukhtaar Alasko, waa meelahaada waa ogtahay, xataa dadka xorriyad kuma helaan, laakiin ninka kusoo saaray oo gacantiisa kugu soo saaray aniga waayo.
Dame dowladnimaynu ka hadlaynaa meesha dhiqadii baa waxay
Maya dhegeyso dhegeyso, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi.
Maya hadda maya maya
Waxaan rabi lahaa imaamow, waa runtaayo, waad xasuusataa ragga hadda inta meelaha ka qaqeelay badankooda waa dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh qabiiloo hubeynayaa oo Shabaab la dagaalankiisa daacad kama ahano, Shabaab lagama adkaan karo iyo intay ka dhacday waa wareedii ayaa hadda waxay ku leeyihiin maanta ya waxay noo sheegayaan Soomaalinimo ayay ahayd inuu ugu hiiliyo prime ministerka Laascaanood inuu tagay ahayd dagaalka qori inta qaata xagga ka diriro caqligaasi anaga waxayna leeyihiin
Maya waa gabagabaynaa Barow, waxaan kuu sheegaa.
waa sheeko waayo imaam ku socda.
Maya waali waayo argagixisada maalinta dagaalka lagu bilaabay. Midna waa inaa ogaataan, argagixisada dhulkan in laga bixiyo niyow dadaaba ogoleenbo. Meel cad intay soo fariistaan waxay ku leeyihiin waxaan maba jiraanbo. Magaalada Muqdisho la xureeyo uma muuqato, guulahan iyo nalalkan Aadan Yabaale ka daaran oo dhulkan deexdaayo nabaddaa shaqa kuma lahan, because wuxuuba rabaaba deegaanka in la xureeyo ma ogoloba, because wuxuu doortay inay Shabaab kula joogaan.
Wareerda qasayo Soomaaliya Muqdisho markaa niyaho maxaa kaa siiya?
Maya, markii ii kaadi Muqdisho ma ahane marka.
War miyaa Soomaalinimada yaa dan kale niyo? We don't need you, saaxib.
Maya maya ii kaadi madaxweyne Mukhtaar Alaska.
Weligeed Muqdisho ma tegin niyo. What are you talking about niyo?
Maya, nin kalena meeshaanuu soo galo wuxuu yidhi Laascaano waa midnimaa loo dagaalama. Waa beentiis, wax midnimo loo dagaalamayo ma jiraan, qabiilaa dagaalamayo.
Dee markaa macnaha kuu baahan adiga, anigu adiga macnaha kuu baahan Laascaanood annaga gacanta ku haysanaa, annaga iskale.
Marka nimayo ummadda may u kaadi baahnaa. Ma anagu baahnaasho ma ahan.
Maxaa Laascaanood kaa galay? Laascaanood ma Dhuusamareeba?
Maya, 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 annagu dadkeena iyo danteena bisaa noo muhiima, dadkeena inaan baraarujino, dowladnimada la taageero.
Annagana taayadaanu ka hadlaynaa, tiina ku ekaada, annaga taayada noo daaya, laakiin Laascaanood faraha nooga qaad.
Maya.
Annaga Xamar waa kuu dilayna.
Maya, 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 dadkeena inaa qaladaana diideynaa. Meesha midnimada looma dagaalamaayo, calan buluugaan loo dagaalamayn, qabyaalad qeexanaa ka socoto. Hadda annagu shaqo kuma lihinbo, Allaha idiin barakeeyo, waxaa kala heshiinaa leedihiin.
Dee maxaad noo qaban kartaa, noo tari kartaaba?
Laakiin intaa meesha
Annaga hadda isku filan be, adiga yaa kuu baahan ba, yaa ku yeedhayba.
Horta muuska gal, horta muuska gal madaxweyne. 100 jeeraan kula hadla, waa ku ixtiraamay, waa iska soo socotaa. Ummaddaa la rabaa in wax la fahamsiiyo. Soomaalidu isku dan ma ahaniyo. Ninka Xamar iyo Gaalkacyo iyo joogo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in Shabaab laga xoreeyo danaa ugu jirto, nin kamidana dan uguma jirto inay meeshaas iska baaba'sanaato, mashaariic aan laga fulin, nalalkaas iska dansan yihiin, cadowga iska dul saarnaado ninaa rabo, because ninka dhahaya hadda guulahan dan aanu u muuqan, hadda macnaheedu waxaa meesha inay iska joogaan aan rabnaa. Maahu dowladnimada Soomaaliyana wax si saxba wax looma qaybsanbo. Ninna gurigiisa anaa lahoo yiri, canshuur ma keenaayo, sirdoonkii ma ogolo, maxkamadihii lama midaynaayo. Haddii dowladda dhaqaaqdo wuxuu leeyahay aniga xiriirkaa u jaray. Marka ummadda Soomaaliyeed waa idiin jeedaa, isku xishooda. Dadku waa idinka caqli badan yihiin. Qofka markuu kaa xishooda maa inuu xoolaya runtii tegaysaa runta.
Xaaji Jaamac asiyo, Xaaji Jaamac, Alxaaji Jaamac soo qabso. Muddo dheer buu idin sugayay. Xaaji Jaamac hala siiyo. Xaaji Jaamac soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa maqlaysaa baan u malaynaya. War waa idin salaamay horta.
Ha ha, si fiican lagu maqlaa.
Hoostiga iyo kahoostiga dhammaantiin iyo marti waa idin salaamay. Xoogaa baan idin dhegeysanaya baar. Marka doodii way bixi weyday. Mar si dowladnimo iyo haykal fiican oo Soomaaliyeed iyo waxbaa ka hadliseen. Mar inaad cid loo isu baahnayn. Wixii marka waan ku yar wareeray. Marka waxaan rabaa saddex arrimood inaan un soo qaado. Mid waa Prime Minister Xamse iyo xukuumaddiisa iyo Twitterkii caawana waan ku jiray. Kelmadeediina waan ka idhi. Horta Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya, horta madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha qaranka, wuxuu u dhaartay oo calanka gacanta u saaray, reer uma saarin, Xamarna uma saarin, Aadan Yabaal uma saarin. Wuxuu gacanta u saaray inuu yahay mas'uulka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, ka Jabuuti jooga, ka Kilka Shaha jooga iyo ka NFD jooga. Waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Qofna ma dafiri karo, qofna reerka ma dhigi karo.
Qof kasta oo meel soo fadhiisto oo reer ka dhigaana reer ma noqonayo, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay xisaanadiisa iyo ilaalintiisa iyo inuu maalinkaa uu kursiga fuulay. Markuu mucaaridka ahaa qof kasta waxbuu ka sheegayey, waa la maagayey, waa la jafayey, mucaarad buu ahaa. Laakiin maalinka uu kursiga fuulay waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Reerna laguma tilmaami karo, reerna uma sacabtumi karo. Ninkii maaga ee caaya ee wax ka sheega oo cayde qayaxan ula yimaada, ninkaa waa laga qabanaya. Laakiin in la dhaliilo oo siyaasaddiisa la dhaliilo, madaxweynaha uu ka yahay iyo dowladdiisa, qof wal oo Soomaaliya xaq buu, waayo waa wax la wada leeyahay. Waxa marka la wada leeyahay waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la tilmaamaya. Laakiin waxa haddaan la wada lahayn lama dhaliilo. Maamul goboleedada reeraa leh, reer kale reer kale ma dhaliili karo. Laakiin qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa waxa weeye waa midnimada ummadda Soomaaliyeed buu calanka u sidaa, waa la dhaliilayaa, waana federal system buu xukumaa ee reer ma xukumo. Horta taa waana qof walba isfahmaa. Ama ta Xamse iyo Xasan, Xasan nacas maaha. Madaxweyne horu soo maray, saddex ra-iisul wasaaruu soo bedelay oo mid walba sifo ku bedelay. Haddeerna ra-iisul wasaare ay soo wada shaqeeyeen oo hoos iskuulla ka soo bilaabeen oo isaf garanayaan oo isku aragti yihiin buu keenay. Waxaa fiican markaa isaga iyo is aragtidiisa inay isku aragti yihiin, inay shaqada wada wadi karaan. Aniga dadka ay u muuqataanahay aana ka leexanayn oo ka leexleexinayn Xamse ha la bedelo iyo laga keeno maxay tahay wax la yidhaahdo mooshin lagamana keeni karo, because haddii uu Xasan Xamse mooshin ka keeno waxay noqonaysaa tii uun Farmaajo Khayre oo 3 sano iyo badh ra-iisul wasaare ahaayo ay saaxiib ahaayeen uu Dhuusamareeb gefay, uu tuuray oo ay la gadoontay keliya umay noqonaysa. Marka in weyn la gadoomuun qofku qof ay wada shaqaynayaan baa fiican. Haddii dowladda dhisay ilaahumay hal urur oo hal koox noqdaan, kooxdaasi hadday tahay koox wada shaqaynaysa oo dowladnimada dhisaysa oo qarankii Soomaaliyeed hagaysa, waxa weeye in lagu kalsoonaado oo lasoo dhaweeyo waa sax, ama in la dhaliilo waa muhiim jiddan. Caawa waan ku faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo berigii hore maamul goboleedadii aanu la dagaalami jirnay dowladda kasoo horjeeday, Puntland iyo Jubbaland, anigu dadkii aad u maagi jiray baan ahaa iyo maamul goboleedada. Sababkaan u maagi jiray waxaan dhihi jiray war dowladda ka horbayda. Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay inaad maamul goboleedadii nala maagashaan oo aad leedihin dowladdii hortaagan. Shalay mayda arkayn markaad madaxa nagu dhufanayseen, magaca CBB noo bixinayseen. Yani aragtidu Soomaalidu way kooban tahay. Waxaa fiican meel fog in wax meel fog fog fog. Maamul goboleed waa ragaadinta ummadda Soomaaliyeed, everybody waa ogyahay. Shabaab iyo argagixiso waa la degidda ummadda Soomaaliyeed. Goonigoosad iyo nin goonigoosadi waa ragaadinta iyo jujubinta ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaynu isla fahanno dadku wadday wada qaadayaan. Laakiin haddii qofku maalinka uu ka maqan yahayna uu si kale yahay, maalinka uu joogana uu si kale yahay, waxa weeye waa filinka Soomaalida ka mid noqonaysa. Taa ku dheeraan maayo. Caawa spacekii halkaa aan fadhiyey la keenay Xamse waa la casilayaa, runba maxaa ka dhaba aragtidii aan ka qabayn haddeerna waan ka dhiibanaya. Xamse Stiil iyo Xasan Sheikh waa labo isku sanbanaan oo aan la heli karayn inuu mid uu ku bedesho oo haysto. Waayo isagaa doorta madaxweynuhu, 4.5 ha noqdo, laakiin marka hore waxaa doorta madaxweynaha, madaxweynahana keensado qofka, qofku markaasuu 4.5 noqdaa. Laakiin inta ka horeysa waxaa salgareeyo oo doorta madaxweynaha. Hadduu markaa doortay qof uu isagu ku kalsoon yahay, isku kalsoon yihiin, laba qof wada shaqaynayaan, annaga hanii'an baan leenahay, dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa la shaqeeya. Qodobkaas halkaas kaga dheeraan maayo. Qodobka labaad, haddii aan magaalada Muqdisho ayna amni noqon, calankii Soomaaliyeed ka baban, xabaddu ayna ka joogsan, Soomaaliya meel dheer baa laga raadinaya. Waxaa waajiba qof kastoo Soomaaliya oo qarannimo Soomaaliya doonaya inuu ku hamiyo inuu yeesho magaalo madaxda Soomaaliya inay noqoto amni. Tusaale waxaan isoo qaadayaa, meel kas dagaal baa ka socday Soomaaliya oo dhan, meelaha kale amni bay ahaayeen. Xamar dagaal baa ka socon jiray mar kasta. Maxaa loo ictiraaf waayo Hargeysa oo kale magaalo madax looga dhigi waayo? Maxaa Garowe loo keeni waayo? Maxaa meel kale loo geen waayo? Waayo dagaalka lama qiimeeyo Hargeysa ama Futuus ka socda, waxaa la qiimeeyaa magaalo madaxda dagaal ka socda, populationka magaalo madaxdaas iyo hawsha ka dhacda. Haddii dagaal ka bilowdo Soomaaliya burbur baa ka taagan baa layaha, waayo waa magaalo madaxdii qaranka, reerna ma leh, Ha u badnaadeen ama yay u badnaadeen, laakiin waa magaala madaxdii qaranka Soomaaliyeed. Cid kastoo adduunka joogta, ama gaal ha noqdo ama muslim noqdee, halkaasi waxay u yaqaanaan magaalo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taa marka in lagu yato oo la dhiso oo amnigeeda laga shaqeeyo, argagixisada lagala dagaalamo, qofka diidan ee kasoo horjeeda waa qof amniga Soomaaliya diidan. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan usoo noqdo, dhowr jeer baa Qase iyo Barre ay ku soo celceliyeen meesha la Laascaanood midnimo Soomaaliyeed loogu dagaalamaayo. Adiga waa aragtidaada, laakiin dadka meeshaa degan waxay isayaan nin le dalka Soomaaliya ma rabo oo anigu waan goostay iyo go'i maysidi anaa Soomaaliya. Labadaas adiga haddii aadan dee si kale ahayn oo maskaxdaadu sheeko kale ku jirin, labada adaa kala dooranaya aad dal qaran Soomaaliyeed doonaysa. Xasanna waa yidhi, Xasan madaxweynuhu wuxuu yidhi, aniga nin le calanka Soomaaliya sitaa iyo nin le waan go'aya waxa xiga calanka Soomaaliya kaa sito. Ama hadalkiisu hadduu doona ha jilicsaa, laakiin dowladda Soomaaliya wax badan oo aanu ku taageersannahay haddaanu shacabka reer nahay baa jirta, wax fara badan oo aanu ku taageersannahay baa jirta oo aanan kala gaban, cidna aanan kala gaban, cid aanu ku doorsanaynaana ma jirto. Waana dowladda Soomaaliya, waa qaranka Soomaaliya, waxbaa naga dhexeeya. Markay qofka wax kaa dhexeeya waad dhaliilaysaa. Wax anigu aan u baahnaa oo malihi ciidama ii keen, haram cad ii keen malihi, oo taas ku dhaliili maayo, waayo ninka goonigoostka laftiisa madaxweyne u yahay, inkastuu diidan yahay madaxweyne u yahay oo noo kala hiili oo hub noo kala sii malihi, laakiin diblomaasiyan xaq waxaan ugu leeyahay waxa kaga beegan inuu ka hadlo. Waana ku cidhiidhiyayaa, waa kala hadlayaa, ergaan ugu dirayaa inuu arrinta kaga beegan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kaga hadlaan baan xaq u leeyahay, waayo meel kale aan ugu cabanaya male. Because waa dowladdaydii, waa taageersanaa, waa calankaa naga dhexeeya. Waxa naga dhexeeya waa calanka.
Laakiin Alxaajiyow, maadaamay dowladda Soomaaliya tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, Banaadir, South West iyo Jubbaland ay dagaal kula jirto, shan intaas iyo degmadaas Caanood, macnaha yaa mudnaanta leh? Ilaa cadow waa lala dagaalamoyaay.
Isug hadda, isug. Waa laba aragtiyood. Aragti waa cadow guun oo khawaariijo oo in lala dagaalamo mudan. Aragti labaadna waa cadow dalka Soomaaliya kala goynaya. Labadaba waa ku waajib dowladda Soomaaliya, labadaba waa ku waajib. Mid waxay waajib ku tahay inay xabad ku rido, la dagaalanto, midna waxay waajib ku tahay diblomaasiyan inay loola dagaalanto. Very simple. Xabad soo qaada mali, laakiin diblomaasiyan inay ula dagaalanto, wayna ula dagaalantay actually,